Waa kasta oo dilaaca wacdarihiisa ayuu wataa, layaabka dunida nolosha ayuu qayb ka yahay. Waxyaabo badan oo aad la yaabto si joogto ah waad ula kulmaysaa habeen iyo maalin, galab iyo subax. Laakiin arrinta maanta aynu ka hadlayno waa arrin saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay, islamarkaana dad badan ay wax iska weydiinayeen kadib markii Maariya gabar la oran jiray 5 sano ka hor iminka ay Amoore la baxday, islamarkaana ay isku ekeysiisay ragga. Laakiin dad badan oo aqoon u leh iyo xog baaris aan sameynay aan ku ogaanay in ay gabar Soomaaliyeed ahayd oo degan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, si weyna loo yaqiino. Gabadhan oo Maariya la oran jiray ayaa waalidkeed waxa ugu dambeysay sida la sheegay 5 sano ka hor. Haddase waxa ay waqti badan gelisay sidii ragga ay isugu ekeen lahayd. Muuqaaladeeda waxay qabsadeen baraha bulshada, gaar ahaan dhinaca TikTok-ga oo aad loogu hadalhayo. Dadka qaar shaki xooggan ayay ka muujinayaan nin rag ah in sidan uu isku bedeli karo. Waxaa sidoo kale dadka qaar ay shaki muujinayaan gabar Soomaaliyeed oo la yaqiinay sidee iminka saan isugu bedeli kartaa. Laakiin wax kastoo dhacaba, waxaa Maariya ay noqotay hadalhaynta ugu badan baraha bulshada. Maariya ayaa la oran jiray 5 sano ka hor, balse haatan Amoore ayaa lagu magacaabaa. Waxay ahayd gabar la yaqaano oo degan xaafadda Islii, waxaana sidoo kale iminka ay xirataa dharka ragga, sida ragga ayay u jarataa. Muuqaal ay soo dhigtay bogga TikTok ay markaasi gabadhan ay sheeganayso in ay ku leedahay ay shaaca uga qaaday in aan lagu mashquulin, islamarkaana horey ay gabar u ahayd, iminkana aysan ahayn rag iyo dumarba midkoona. Waa arrin fajac leh oo Alle subxaanahu wa tacaala diintiisa uga hadlay, islamarkaana meel fog ay ka istaagtay marka loo eego qoomuluudka iyo waxyaabaha kale ee la midka oo diinta Islaamka si weyn ay markaasi uga hadashay. Inkastoo dadka ay siyaabo kala duwan u hadalhayaan, haddana Guuxa Wararka Tube waxa uu dul istaagay bal sida aragtiyada ay uga dhiiwanayaan dadka kommentiyada ka bixinaya muuqaalada wiilkan ama gabadhan ay soo dhigtay, oo aad dadka qaar ay leeyihiin waa wax aad looga naxo, aaway waalidkeed, aaway walaalaheed. Laakiin mararka qaarba muuqaalada lasoo dhigayo bogga wiilkan ama gabadhan ay leedahay waa marar ay ku dhex jirto dadkeeda caadiga ah ee qoyska xubno ka mida oo ay iska adeeganayso. Muuqaalka live-ka ah ee ay soo gashay ayaa waxa ay ku sheegtay in ninna aysan ahayn, naagna aysan ahayn, waxyaabo badan oo ay nolosheeda ku faraxsantahay ay haysato, islamarkaana Soomaalida mashquulka ay ka daayaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhacdo aad looga argagaxo runtii, qof walba oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaalana uu aad u hadalhayo. Laakiin dhacdadan ilaa iyo iminka culummada Soomaaliyeed kamaysan hadlin, sidoo kale aqoon-yahanada Soomaaliyeed kale, gaar ahaan dhakhaatiirtoo kale kamaysan hadlin. Waana arrin u baahan in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin xooggan laga siiyo, maxaa yeelay muuqaaladan waxay dhiirigelinayaan dad badan oo Soomaaliyeed oo iminka wanaagsan oo iimaan wanaagsan leh. Waxaana habboon in munkarka la sooliyo haddiiba la awoodo, oo munkarka noocan oo kale ahna la soolin karo, maadaama la leeyahay dad Soomaali ayaa ku nool meesha ay degan yihiin reerkeeda, waana arrin wax laga qaban karo. Waxaa jira shakhsiyaad kale oo Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad ugu dhiiranayay falalka aadka u foosha xun. Waxaa ka mid ah Blue Make Up, nin lagu magacaabi jiray, hadda sheegay inuu naag yahay isagana. Waxyaabahana marka la eego waa duulaan cad oo lagu soo qaaday diinta iyo dhaqanka Islaamka. Marka ummadda Soomaaliyeed 100% waa muslimiin. Dhowaanahan waxaan arkaynay dad ee dhahaya inaga Christian ayaan nahay, Soomaali ayaan nahay iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Laakiin Maariya oo hadda ee Amoore la baxday, waxaa markaad fiiriso qaabkeeda ay iminka muujinaysaa in qaabka ragga ay u labisanayso, tinta ay u jaranayso, dharka ragga ay xiranayso, islamarkaana waxay sheegtay nin iyo naag toona in aysan ahayn. Waalidkeed ilaa iminka kamaysan hadlin, laakiin dhinaca barta TikTok-ga waa meesha loogu hadalhaynta badan yahay Amoore, oo dadka qaar ay wax iska weydiinayaan. Sawirada qaar ee Amoore quseeya waxaa diiradda.
Saaraa sidii wax looga qaban lahaa arrintan oo aysan usii faafi lahayn. Dadka qaar waxay leeyihiin suuragal ma aha sida iminka wax u socdaan in ay wax kusii socon karaan. Waxaa lasoo jeedinayaa talooyin ku saabsan in xitaa haddii dhaqan celis ay u baahan tahay, ay tahay inay u istaagaan arrintan culummada Soomaaliyeed. Inkastoo dadka qurbaha jooga arrintan badanaa ay ku dhaqaaqaan, ama qurbahan dhadhow ha noqdaan oo Afrika ka tirsan ama qurbaha fogfoge ee westernka ama reer galbeedka wadamada laysku yiraahdo ha noqdaan, laakiin waa arrin fajac leh oo aad loo hadalhayo. Dadka qaar markaad fiiriso qoraalada ay soo qorayaan, waxay soo jeedinayaan in xitaa dhimir ahaan qofkan uusan taam ahayn oo loo baahan yahay in baaritaano lagu sameeyo. Hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sharaf ayay leeyihiin, wiilasha Soomaaliyeedna sharaf ayay leeyihiin, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in sumcadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed mar walba aan laga tegin oo si weyn loo waardiyeeyo. Marka la eego, dad ayaa jira sii faafinaya muuqaalada anshaxumada ah ee qofkan uu duubay, ha ahaato kuwa dadka uu ku dhiirigelinayo oo uu uga dhigayo wax caadi ah, ama ha ahaato kuwa dadka qaar uu ku aflagaadeynayo, gaar ahaan dadka wanaagga ugu baaqaya ee sheegaya in waxaan aysan diinta Islaamka qabin, islamarkaana ay habboon tahay in si kale loo dhigo. Laakiin dhinaca kale waxaa jira dad aqoon-yahano oo aad u kooban oo si kooban uga hadlay arrintan oo waxyaabaha fawaaxiishta ah ku tilmaamay, islamarkaana dhalinyarada looga digay. Guuxa Wararka Tube waxa uga digayaa dadka Soomaaliyeed in arrimaha noocan oo kale ah faafintooda aad looga feejignaado. Sababtuna waxa ay tahay, daawadayaal, inagaba iminka maysan ma aanan soo qaadan muuqaalka qofkan uu duubay, sababtoo ah waxaan diidanahay in dhiirigelin ay u noqoto dad kale. Dadka qaar markaad fiiriso social mediaha, TikToka, Facebooka, WhatsAppka, Instagramka iyo Twitterkaba, dadka waxay aad u raadiyaan viewers ama followers waxa la dhaho, in dad badan ay soo raacaan. Sidaa daraaddeedna dadka qaar waxyaabo aan ku wanaagsanayn diinta Islaamka ayay ku dhaqaaqaan. Laakiin mar walbaaba aniga, adiga iyo dhammaanteen inta muuqaalkan daawanaysaba waxaa waajib uu inaga saaran yahay in aan u duceyno qofkeena lunsan oo aan Alle ugu barino in uu soo hanuuniyo. Sidoo kalena waxaa waajib uu inaga saaran yahay waxyaabaha fawaaxishta ah in aanan faafin oo bartaas aan uga harno. Inkastoo muuqaalada hadda laga yaabo dadka inay soo gelinayaan ay qarniyaal kusii jiri karaan baraha bulshada, haddana dhacdadan waa dhacdo argagax leh, waa dhacdo ugub ah oo soo shaacbaxday marka la eego Afrikadan dhadhow iyo meelahan Soomaaliya ku dhow dhow iyo qof aad u da'yar, Fuaad Blue Make Up nin la dhaho ayaan filayaa in sidaan oo kale hore ugu dhawaaqay. Dadka si caadi ah ayay u qaateen, dadka qaar muddo kooban ayay ka hadleen, laakiin arrintan ayaa sidoo kale aad loo hadalhayaa. Waxaana jirta in weli aysan ka hadlin dhinaca culammada Soomaaliyeed oo aan rajeynayno in iyaguna ay war rasmi ah ka soo saaraan waxyaabahan dhaqan xumada ah ee baraha bulshada kusoo kordhayo, marba marka ka dambeysana ay kusii dhiiranayaan wiilasheena iyo gabdhaheena aadka u da'da yar ee mustaqbalka wanaagsan leh ee looga baahan yahay diinta Islaamka in si weyn ay u bartaan si aysan uga kadsoomin waxyaabaha dhaldhalaalka dunida. Waxaan u rajeynaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed inuu u duceeyo oo qaybta commentiga aad ugu duceyso wiilkan ama gabadhan Soomaaliyeed ee dhibaatadan wajahaysa, laakiin u aragtaa in adduunka meeshii ugu wanaagsanayd ayay taagan tahay. Guuxa Wararka Tube waxuu kuusoo gudbinayaa warbixino xaqiiqda ku salaysan. Waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad inoo daawatay. Qaybta commentiga fikirkaaga inoogu reeb, like-ta saar, sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo kusoo biir channelkeena. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.